Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada saaxiibada ee aan wada hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu daba socdaa saaxiibada hore shirkay ay hayeen buu mataqaanaa uu daba socdaa. Waxa aan ka hadlayno dhibaato ka hadlay, anigana mataqaanaa fikir ahaanteyda wixii dhiman inaan ku daro. Horta waxaa jirta mataqaanaa waxaan ka shaqeeya dowlad, dowladdana mataqaanaa nidaam iyo shuruuc ku heshiiyo dadku heshiis ku yihiin baa jira. Haddaan shuruucda la ilaalinin oo dalka mataqaanaa heshiiska waxa lagu yahay aan la ilaalinina, waxaa imaanaysa wixii 91-dii dhacay wax lamid ah, because waxaa lagu heshiiyey dastuur baan leenahay, dastuurkaasa dadka walaal ku yahay, qof kastana awooddiisii iyo xaqiisa kaasaa siinaya. Khaasatan annaga golaha wakiilada mataqaanaa baarlamaanka haddaan nahay, waxaan leenahay khaasatan xeeroosaad baan leenahay. Haddii intaa la iskala gudbo, Soomaali way istaqaanaa, cid cid ka xog badan hadaad u malaysa maanta inaad ka xog badan tahayna, berri bay noqonayn inaad ka xog badan tahay. Marka waxaan usoo noqonayaa hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii dastuurka iyo nidaamka noo degan aanan ku wada dhaqanaynin, waxa horta heshiis lagu yahay dowladnimada la sheeganaya maxay tahay? Waa su-aal taas mataqaanaa aan rabo fariin aan u diro inaan weydiiyo aan rabo. Dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee toddobada qodob kaga kooban, Casiisow, ma waxa keli ah dembiyada sheegay ee dadka lagu laayo keli ah? Hal maalin, hal maalin haddii ay jirto cid qodob ka mida dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hal maalin madaxweynaha qodob uu ku dhaqmay hadday jirto, ha la ii sheego. Ku loo isticmaalo si mataqaanaa uun ahayn ma ahaan. Cutubka labaad, qodobka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa awoodaha mataqaanaa dowladda inaan loo isticmaali karin dadka shacabka ama aadamaha loo isticmaali karin. Qodobkaasi dastuurka ka mid maaha miya? Maalin walba mataqaanaa lagu tubanhayo ee dadka mataqaanaa lagu leynhayo ee dadka ruux say raba la geynayo ee qof dambilaana inta maxkamad la geeyo la xukumayo oo qof aan maxkamad la soo marin intii tiirka la geeyo la tooganayo, kii dembiga lahaana mataqaanaa uu taagan yahay, kii shabaabkaabaa taagan oo meeshan taagan, kii dembiyada galay cad ee mataqaanaa caddayntaabaa taagan. Ka mid maaha miya kuwaas mataqaanaa dastuurka noo degan ka mid maaha miya? Adaa lagu qaadayaa inaad ilaalisaa way ku habboon tahay, inaad sharaftaada ilaalisaa ku habboon, in mas-uuliyadda ku saaran aad ku ilaalisaa ku habboon, in soomaalinimada iyo nidaamka mataqaanaa ee ummaddu heshiis ku tahay inaad ilaalisaa kuu quman. Laakiin inaad indhaha isku hayso ood iska dhigto nin hurdo ka toosay camal ood u dhaqato ma aha. Gunnada dil baa ka horreeyey, annaga dil aan soo marray, xabadaana lagu riday, wax walbaa nalagu sameeyey, jirdil baa nalagu sameeyey, hantida annada iyo teleefanada annada la dhacay. Waxaas wax easy ah waay. Waxaa ogaataa maanta qaanaa raggan nin 30 ka yar oo 30 ka hooseeya ma jiro. 30 iyo oo inta ay soo jireen kuma nooleen gunnada yarta.